Ha, ninkii alle Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal ee iga dambeeya mujeedi sawirkiisa, ninkaasi adeer bacaadka uu soo seexday Raagaceel. Run baa idiin sheegaya, wuu soo halgamay degmadii, maanta meeshii la rabo keenay. 14 maalmood Raagaceel oo jiifaa. Waxaan rabaa inay Cabdiraxmaan Gacal ku dhaho shaqada aad qabatay ee degmada Raagaceel aad ka qabatay iyo shaqadii beesha Maxamed Muuse aad u qabatoo dhanba abaalkeeda lagu hayaa. Maanta meesha aad wax soo gaarsiisana abaalkeeda lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka shaqada wanaagsan la qabtay, Iidow iyo Cabdiraxmaan Gacal la qabtay oo soo halgamay, oo uu ka mid yahay abtigay macaan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Korneel Masdile. Masdile, waa mahadsan tahay, si fiican baa degmadii usoo kabakaabteen. Degmada waxay ballanteenu tahay inaan ka dhigno degmo qurux badan oo aan dhisno oon hagaajinno. Abti Masdilow, marka halgankiina waa guulaystay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ninkii lahaa Yuusuf Jaalle, Yuusuf Jaalle ama Yuusuf Jaalle, Abti Yuusuf Jaalle. Waxaa le waa mahadsantaha, la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle, meel wanaagsan yaad soo gaarsiisay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan mahad celiyo kiyaw Ingiriiskeenna degmada Raagaceelle, Mukhtar Alaalax. Waxaan leenahay kugu maalnay Mukhtaaro, kugu maalnay, kugu maalnay Mukhtaaro, kugu maalnay. Hiil baad muujisay, garab qabashaa muujisay, kugu maalnay Mukhtaaro. Degmada Raagaceelle saddexda dabaq oo ugu dhaadheer anaa dhisayo, beerta dalxiiskana anaa dhisayo. Waxaana ka dhisayaa beerta dalxiiska degmada Raagaceelle dhulka Cabdiraxmaan Hadaafi waan ka gatay ee eegta ka xageeya yaan ka samaynayaa beer oo dadku madaxda ay tagaan iyo guryo ay ku nastaan. Anaa dhisay insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa meel loo dalxiis tago, dadku mataqaanaa idinka Ilaahay ay mataqaanaa ku raaxaystaan. Marka reer Raagaceel oo dhan baa waxaa leeyahay hambalyo, reer Shabeelle Dhexaan waxaa leeyahay hambalyo, inta ka soo jeedo ee Galmaaxa waxaa leeyahay hambalyo, inta ka soo jeedo ee beelaha kale ee dego dhan waxaa leeyahay hambalyo. Ee Raagaceelo ha guulaysato, abtigay Cabdiraxmaan Gacalna ha guulaysto, abtigay Cabdiraxmaan Gacal ha guulaysto, abtigay Masdila ha guulaysto, abtigay Iidow ha guulaysto, abtigay Mukhtaar Cala ha guulaysto, abti Yuusuf Jaalle ha guulaysto. Dhammaantiin inta halkaa wax ka qabatay ee u soo halgantay, dhammaantiin guulaysta. Waana golaha deegaanka iyo doorashada 21 xildhibaan yay ballan noo tahay. Waxaa weeye xilligii lama joogo isxagashada, waxaa la joogaa xilligii dhulkeenna aan dhisi lahayn oon horumar lahayn oon ka hirgelin lahayn mashaariic nooc kasta leh, ilmuhu waxbarashay caafimaad ay heli lahaayeen. Taasaa dhiirigeliyaa. Waagii hore dhiiqaystaan ahaa, waa ka xiri jira dadka. Waagii hore kriitikada iyo garbaashkaan qaabilsanay. Hadda waxaan qaabilsanahay inaan ka shaqeeyo horumarinta deegaanka, agoonta, danyarka ee degmooyinka, tuulooyinka, xaafadaha, inaan ka shaqayno sidii biyo u heli lahaayeen, horumar u heli lahaayeen, isku dhiirigelino, u dagaalanno. Waxaasaan ka shaqeeya. Shalay haddaad garbaashku lagu taqiinay inaan ka dhaansado, maanta waxaynu maraynaa inaan isku dhiirigelino horumar, ka shaqayno samafal, wax wanaagsan ummadda usoo kordhino. Intaasaan intaas uga tegayaa. Siyaasadda usoo laabanaya. Haddaad duubteen iisoo dirana calaladi intaas iisoo dira. Aan soo gashtay Facebook aan soo gashtay. Asar, thank you, thank you Asar. Waaya, iisoo qabta marka liigooni, liigooni iisoo qabo. Niw Hawiyaha waan la yaaba, niw Hawiyaan la yaaba, niw Hawiyow weligii ficil baramaysaan. Si kastaan qabyaaladda idin baray, si kastaan wax idin fahamsiiyey, kulligiin dhubuq dhubuq, hebel waa saaxiibkay. Ilma adeerayaalo, dadka waa lala saaxiibaa, ilna waa lasaga ilaaliyaa, ilna waa lagu hurdaa, ilna waa lagu soo jeedaa. Ilma adeerayo Hawiyow, goormaad bahasha baranaysaa? Wixii baa idin fahamsiin la ah cakuy idinka. Kii liiguna waa iska emotional wey. Ha hebelo waalka waryaa waryaa, gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay, fiiri, mid yar oo laga roora ah oo Majeerteena, Majeerteen kurtubka ugu yar ah yaa maanta gabdhihiinni waxa aragta ka soo qarxiyey. Fiiri, oo gabdhihiinna ceebtooda faafinaya. Markaasa hadda maaragtay videoga maanta oo keena oo qaybinaya Jabriya arka videoga gabadha uu ku ceebaynayo, ayada aha iyo qof kale aha ma ogi, oo Jabro soo qaybiya arka. Ma.
Aragtay video Jabro keene? Waxaasay ay Hawiyaha ku leeyahay saaxiibkay waaya noox inta waaya noo asa soo dhaweey haddaa nalageyaha waxaa lagu sawiraa he farasaa lagu sawiraa he unukaa wadane saddex iyo sagaalaa wate, Abgaalaa wate, Muduloodaa wate. Marka cunuga Habargidir intuu ku qabtay bartaa, marka wiilka Habargidir ku dhegeysta ulalaashay oo yidhi, "Alabaayay, alabaayay, alabaayay." Markuu yidhi mid cayr ahoo oo saaxiibkeeyo lacag ma dhiga yaan celin waay. Maya, maya, ninka martiu noo yahaye. Maanta sida gabdhihii loo galaa, maanta say wax u socdaan, yaa ku faraxsay wax u socdaan maanta? Hay niyoo dhoosh dhooshta jooji. Midda kale waxaa la yaabay Jabro iyo Al-Shabaabka waa isku dabeecad, laakiin Soomaali dhamaa saas wada ahba. Isaga wuxuu aaminsan yahay qofka arta cay waxa arta samay, gabdhaha sharafta ka qaad, la dagaal, haddana mataqaanaa Ilaah kuma samadiidey dheh, waa iscafino, wala wiilku wala wuxuu yidhi iscafino. Sharafta alla kaa qaad. Firi, hal arrin oo idin sheega. Ninkaa dhalinyada ma jeediin, horta ma fiicna. Kulligiin waxaa watihiin hooyooyin iyo aabbayaal in maanta oo dhan la dhaho qoomuluudaa tahay, laakiin labada indhood fiiriya. Ashraf iyo Jabre markay soo galaan live ama ay ku jiraan social media, indhaha koowadaa fiiri. Tusaale, Jabro ay u baxaysa maar sheeko oo qaraaxaysanayo, wash wash team wash wash alalalala soo dhahaya. Meeshaan ma waxaa laga waayaa naag shuuba iyo qof cabsan iyo cunug wacala iyo qof hadhikaaba maa laga waayaa TikTokan oo commentiga wax xun kugu qoraya maa laga waayaa? Waxay u soo qorayaan qaniis is qaniis laga roona ay u soo qorayaan. Waaba isbedela asaga, emotional noqonaaba inuu yahay. Waxaan ku fahmay markiiba indhaha iyo wejiga waa isbedelayaanba, naftaa ka dhacaysaba. Midda kale dhegeyso, ninkan hadduu waxaan hadda ay ku cayhayaan uusan ahayn, maxay naago dhan wada dhaceen? Hadda Lusino caaw caynaan isaa ka raacda, Habi Axmed waa ka tagtay, naag kasta waa ka socotaa. Firi, hadal dhammaantii waxaa weeye, hadal dhammaantii waxaa weeye, ninkii la Ligooni waa fudaan, igu waca, igu shargareeya. Ligooni fudaydkaa ka batay. Ligooniyow baakin gal emotionalka iyo qalbi xabxab baad noqoteen iyo maxay tahay qalbi xabxabnimada? Too much qalbi xabxab baad noqoteen iyo stage niyow, stage, stage, stage. Meeshaan waa la iska dhaansaday, meeshaan totolosaa la iska dhigay. Ninkan gabadha maskiinta ah ee mataqaana ugu talagalay inuu dhibaateeyo, hawshiisana wataa. Maantadaasuu gabadha oo fiidiyoyaasha iyo sawirkeeda saaraya, maantadaas oo luuq igu soo diray. Isdejiye, isdejiye. Ha ha, maya, Hawiyaha saa wacyigeli kara haddana ka hadlay. Hawiyahan wada emotionalka see u fahamsiin karaa? Xamaray wada fadhiyaan, telefoon waxay wada wataan, qof nacab isirkooda iyo nasabkooda u sheekaynayo way wadwadaan day. Hadda hadduu waayo qof dabaaloo mursadaa, qof Abgaaloo dabaalo iska helaa oo Xamar kusoo dhaweeye. Qof hadduu qof Abgaaloo dabaala waayo, qof dabaaloo Habargidiroo iska helaa oo soo dhaweeye. Saaxiibkeen waay ay leeyihiin. Fiiri, waa saaxiibkeen ay leeyihiin. Adi dabaal lagaa waayay maa mogta day dhiba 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 dhiba. Waryaa isla sawiraysaa, waryaad garab joogtaa, waryaad qof fiican u maraysaa, waryaad aaminaysaa. War miyaad turubka baran? War miyaad qabyaaladda baran? War miyaad ficil lahayn? Xaggaad u dhoohan tihiin, adeer? Qofka idinku xitaa ina xataa caysin muhiim ma ah, ina xataa caysaan oo maanta dhaqbaqanis iyo ku celcelisaan muhiim ma ah. Qofka suu kuu dhaqmaa loo dhaqmaa bis. Soo TikTok iskama joogiyo hadhe, xaggaa laga maraa, tartiibkaaga xaggaa laga maraa bis. Labada indhood laga fiiriyaa wuxuu kuu qaba. Waa aragtay mogta. Fiiri, gabadhii walaashatee soo dhaweysay ee saa aragtay yeeshay, hadduu saa ku yeelayo bas adiga tartiibkaaga adoo caayin xataa ina xataa caysaani ma qabo. Dad baa arkay meelo soo fadhiisana dhahaya saan waaya ma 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 ma. Fiiri, caydu waxba sooma siyaadisina qof cayso. Cayda waxay keentaa Waxay muujisaa karti darradaada. Cayd lafteeda marka qofka caayayso aday ku ceebaysaa mararka qaar. Haddaaday aqoon how to fuusto loo riixo, sida fuustada loo riixo haddaaday aqoonin, aday ku ceebaysaa adoo hiidkiisa kaa gaarsiisan yahay ya adoo hiidku gaarsiisan yahay aad dhahaysaa qof wax ka sheeg, aday kugu noqonaya ceeb.
Dhakaca dhakac.
Hadda kahor markay Yubos iyo Cabdullaahi Yar iscaayad iscaayeen, ma guulay ka gaareen? Guul ma ka gaareen Cabdullaahi Yar iyo Yubos caydoodii? Cayda guuligama gaarin ya. Hadda ka hor aniga habaraa waxay tiri Daahir Calasow miiskuu ku bilbilaa oo markuu qaylo wuxuu ku sameeyaa. Waxaa loo soo wada qoro dadkii dhan waxay yidhaahdeen islaanta ma markay kula qaysho maa ku bilbili jirtaa layidhi. Saa information ay bixisa moogta. Islaanta haddii bahalkii ka sheekayso ay buuq u wadato bahalkan keygaha markaasi waa aqaanaa bay ka wadaa, soo maaha? Ya macnaha waxay ka sabri laada jir, soo maaha? Hadday ku tiraa intuu ku bilbilaayay isaanu aniga ima caynaysa, idaas caayay, soo maaha? Ayadaas u wata miig odaga waa bilbilaay hadday tiraahdo hise markaa meeshaan ku bilbilaayay ayada ma joogno. Fiiri saa ayada camera kuma xiro, see ku arki kartaa? See kale ku arki kartaa? Fiiri, fiiri, dadka qaar waxay u maleeyaan waxay qofkaa wax kaa sheegtay. Fiiri, qofaa aniga day qof dumara haddii ani bahalkayga buuq u samaysato ay tiraa bahalkiisa saas waaye, saanuu sameeyey, habeenoo bilbilay hadday tiraahdo, ma ayadaas caayayso mise aniga caaye? Ya hadday laba kale markay tiraa ninka qaba xasuusan weyso aniga xasuusato, ma ayadaas caynayso mise aniga cayne? Naag hadduu qaba ninka qabay xasuustaa, soo ma? Ama u ficlo ama u xumaado. Hadday nin kale ay xasuusato, mar walba ay xasuusato, there is something, waxbaa jira. Sababtaa ninkaas maxay u xasuusanay? Ya bahalkiisa waxa uu saa u shubay odaga, waxa uu saa u bilbilaa. Hay adi xaggee joogto markaase? Where are you now? Hey. Marka waxaa weeye dadka caydu ma fahamsan, waxay maqleen qofa wax laga sheegaa, laakiin mararka qaar adoo qof wax ka sheegayso aday kugu soo laabane baasha adoo dhahaysa waxay maaragta aday kugu soo laabane. Ha marka waxaa weeye ninkaas caydiisa waxbaha ka falnina, laakiin ogaada inuu uu qabiilnimo uu idin neceb yahay, qofnimona qof xun uu iska yahay. Laakiin waa laysu qoslaa meesha TikTok la dhahaa. Qofka ilbaxda ah, qofka marmar waxaa isaga tuuri kartaa kaftan ah, laakiin hadduu hiidku gaaro meel soo fadhiisto, ayadaa saasa, aabbahayaa saasa, hebel hebel qariisaa tahay, ba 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 ba, waxaas waa qof doqon, waa qaabka xuna doqonnimada ah weeye. Qofka marmaraa waxayna fuustaa lagu tuuraa, waa laga socdaa. Marka joojiya inaad ka hadashaan, inaad maantoo dhan dhahdaan gabadhii hadda caaya, soo maaha? Mar bay rag is helayaan, ama Kenya la isku helo ama Soomaaliya, mar baa la is helayaa. Weliba waa la fududay karaa, hadda meel fiicanay maraysaa, waa la fududay karaa haddii loogu talagalo hawsha. Marka waxaan rabaa baashu inaad ficil inaad yeelataan rabaa. Dadka ficil lahayn waxaa maa idin ficilkiya idinka liito. Waxaad dad kad kalaad u camiraysaan oo shaqooyin u haysaanoo doqonnimo aad ku nooshihiinoo si waxba idinka si waxba idinka siiya. I don't know, wallahi bilaa tala waa la yaaba moogta, waxba idinka siiya. Aniga hadda anuu sheeqaan iska noqdo, laakiin waa inta bare qabyaalad waa idin bare, idinkaa la rabaa inaad wax noqotaan. Qodobkaasi waxaa u gudbayaa ninkaas odaga ah oo gabadhaas maskiinta ah ee daba joogo, gabadh iska maskiin oo iska ciyaal xaafadeeda ee daba joogo iyo liigooni oo iska emotionala. Aan fahmi waayo waxa emotional u yahay, fahmi waayo. Waxaan usoo laabanayaa Soomaaliya. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inay aamintaan Soomaaliya inaa idinka leedihiin. Aamina qodobkaas, inaad Soomaaliya idinka leedihiin, aamina. Ha haddaad aamin, annaga waxaana dad xoolo dhaqataa moogta, geel iyo lo iyo ari leh. Waxaana la baray Loodaada iyo geelaaga iyo berrinkaaga leedahay. Inaan dowladda leenahay ma aaminsanin, dalka inaan leenahay ma aaminsanin, qofka madaxweynaha inuu annaga shaqaale noo yahay ma aaminsanin. Dad marti ka ahana dhulkoodii, qofku wuxuu leeyahay ku dagaalama, soo maaha? Laakiin annaga ilaa hadda waxaan aamin la'na dhulka inaan leenahay, annaga inaan annaga dalka leenahay ayaan aamin la'nahay. That's the big problem. Marka qofaa iska imaanayo, wuxuu rabuu nagu samaynaa, suu rabuu yeelaa. Annagii inaan hantidaan wada leenno oo waddanka naga dhexeeyo oo dad wadaniyiin oo dalka iskale aan nahay oo dadkan wasiirkan iyo ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan iyo taliyahan noo shaqeeyaan maba aaminsaninba, oo iska fadhinaa. Maalinba qofaa la cunaya. Shalay xaafadaa lasoo cunay, debdemiska iyo howlaha guud iyo meelahaasaa lasoo cunay iyo jaamacadihii iyo lasoo baabacshay, waa baxday, dhulkaa lasoo baabi'iyey, waa la socday. Haddana shir kore meelahaas lasoo qarrabsaday. Maalinba meel bay joogta, suuqa xoolaha iyo warshada dhiigiya lasoo. Hadda dhulka Abgaalkaa laisugu tegey qarram. Ilaah baan ku dhaartay, maanta guriga Bilaal Bushaawi iyo Rukub ay dul taaganta cagafkii gurigaasay dul taaganta. Qofka Soomaaligana xaq wuxuu leeyahay meeluu dego iyo guri. Maanta way dul taaganta. Day dabaqyada caymiska waa la aaday. Cabdullahi, soo qabso hambalyada, sida ummaddaa ku dhegdhegin, soo qabso. Raagacada waa degmadada maanta iyo waa iyo golihii deegaanka waa la baaskareeyey. Soo qabso, nafta Allah kaa qaadi waaye, dhiig la'aantaa kugu nacay, meel baasaa ku mashquulsan tahay. Sarihii caymiska iyo Xamarbile, guryihii Xamarbile iyo hal qof baaba la siinayaaba, hal qof meel ay intaasoo kun oo qof ku nooshahay oo noloshooda ay ka dabaranayso, hal qof baaba la iska siinayaaba. Ka war, sababtoo ah Soomaalida, adi Soomaaliya tahay, inaad dhulka leedahay, inaad xaquuq leedahay maba ogidba adig. Ha haddaba xitaa xil ninkuu magacaabo, waxaa qabtaa xilkaa lagu siiyey inuu qofkaas ku siiyey, inaad adiga xaq u leedahay xilka ma jirto. Ha Cabdullahi waa kana Cabdullahi raaye disconnected. Ha Talyaani ka guur waa laga waayey, Talyaani ka soo guur baa laga waayey. Hadduu Talyaani ka guur lahaa maanta disconnect muu soo qori lahaa? Disconnect uu soo qoray.
War waa ku salaama Daar Calisow.
Cabdullaahi raaye.
War mar horaa hambeliyey adiga Facebookayga he lama socotay, TikTokayga mogtaasta problem.
TikTokaaga maxaa ku dhacay?
Maya, mar horaan hambalyada diraan ku dhahay galabtadii hore markaan soo kacaba.
Ma dirtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raggii odayaasha xataa waa u hambeliyey. Facebookayga fiiri bal videoga yaalla.
Hadda dagaal kala arkay Facebook intaan galmaa kuu sheergelin rabay, aan dagaal kala arkay, dagaal dhaafis so dabaaldegaya, waan dabaaldegaya, waan dabaaldegaya. Allahu akbar.
Waa arkay, waa arkay.
Ragaceele aan ka imid. Jooji dagaal kala adig, howl kale ha gelin, horumar baa loo socdaa. Waxaa qabta qarso. Waxaa qabta qarso.
Maya.
Japan.
Maya, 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 feeri Daahir Calisow, waxaan rabnaa feeri, anigu dagaal kale kuma jiro, cid wax iga hadlaysi, cid aan deyn ku lehay midna ma jirto. Dhalinyarada yaryar ee waxaan rabaa in fursad la siiyo aqoon-yahan dhalinyaro badan oo wax bartay oo waqti la geliyayaa jirto. Dhalinyaradaas degmada kasoo baxaya Jowhar ayada waxa weeye Daahir Camooy iyo waxba qaata safar dheer iyo qaata. Marka niman odayaalaho waa yeelaaho beysina anaga ma rabna. Daahir, waxaan rabnaa dhalinyarada in fursad la siiyo. Waxaan ka hadlaya anigu nimankaa wax kale kuma haysto. War niman iyo hogaamiyaal baa tihiin. Waxaa la rabaa dadka dhalinyarada ah ee wax bartay waa in isbeddel oo dhacaa. Waxaan u baahannahay.
Cabdullaahi Yaro, arrintaan kuu sheegaa. Cabdullaahi Yaro, arrintaan kuu sheegaa. Ilaa hal xaba aan fahanno. Nin degmada igu matelo ama halkaa igu matelo oo tolkay ah oo intaan waco telefoonka halow horeyga dhahay, waxaa ka jira Cabdiraxmaan Gacli Masdirin, saasaan wacaa halow sakin saq dhexaan wacaa, idhibsan maayo. Subaxdii aan wacaynaa ima dhibsanaayo. Inta in la helo miya? Waxaad dhahaysaa bacaadka jiif, shaqada soo qabo. Maantaasoo dhan meel baadiyaa iyo bacaad buu jiifayaa, shaqadii qabanayaa. Iyadoo ogta dhaqaal darrada adduunyada ka jirta maanta, inaad mogta wixii mogtaa waa la gaarayaa mogta. Cabdullaahi yow, inaad wixii waa la gaarayaa. Aan isu dul qaadano, aan horta soo saarno golaha deegaanka, aan soo saarano bes, dhalinyarana aan soo saarno. Halkaas odayaasha lagu dilaya, dhalinyaro aan soo baxay.
Daahiro, waa hadda in adeero qalbada hayjiin horta ninka hoos ii gey intaa warramay, please.
Wallahi waa ku jeceliya, war waa saaxibka.
War ima jeclay ina anaa nacab in adeero anaa nacab, hoos ii gey.
Hawiye waxaa jira mataqaanaa inaad Hawiye maxaana dilo mataqaanaa inaad qof ninkaad canaan kartaa aa wax ku dhaama lama arko. Hadda ani Xasan laga leexda maaragta.
Wallaahi inaa been kuu sheegaysaa had inta u sheekaysanoo kale habeen habeen inta xanaaqaan ku kaca asaan wacaa, asaan telefoonka uga dhaansadaa, markaasuu ilaa isdeji, markaasaan maslaxa galnaa, markaasaan ku dhaha wallaahi mucaarad aan noqona. Haddana waxaan ogahay wax ii dhaama malo haddaan waco, at least waa ila doodaaba.
Walaahi horta Daahir Cali Sowow, Daahir Cali Sowow horta iimaan Allah uur buuxiyay dhihi jireen Soomaalidii hore.
Haye.
Dowladdan horta shaqsiyan marka adiga Daahir Cabdulle Cali Sow Rooble Gaadaal marka la dhaho shaqsiyadda laga hadlo, Soomaali kale xagga la iska dhigo. Wallaahi dowladihii dalka soo maray way kaaga benefit iyo nacfi badan tahay. Ee adigii daba kusaaqlaatay waxaa rabtaa inaad landheerayso Sacad aan meeshaasi geeye, hebelow kuwa ku jiraan geeye inaad tiraahdo rabto. Wixii hadda dadkii ma wada deeqday moogta, qaanadihii ma badna, fahan.
Wallah waa la sharfa, wallah waa la sharfa, fiiri.
Haa.
Aniga kuma sheegaayo Madaxweyne Xasan Sheekh, aniga shaqsiyan waa isharfa, laakiin aniga waxaan necba ma taqaan news bas muddo qubo ma aqaano, qalbiga ma xano ma aqaan.
marka
Markaan arko islaan ooyeysa qalbiga xunaa isaan kala wareega. Islaan ooyeysa, aa aniga habarteeyaa ku dhaaftay guriga waa kan sabad lookey markay tiraahdo halkaasay xanuunaya.
Tabarloogaha in adeerow qaara Cabdirashiideye ah wax badan aan soo ogaaday.
Ma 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 haddana wada aqaano waraa.
Qaarna waa sax, laakiin Daahirow magaalada
Waraa aniga markaan rumaysto ma taqaanaa Injineer Abuukar Aftooje iyo garaadgala dagaalka aabihii Garaad Cali Garaad Jaamac dhulkii damanyaalaha guryaha ugu yiileen ee Sonikey markaan arko habar dhisanayso aan ogaaday inay wax tugan yihiin.
That's the problem.
Ha, inaad gac ilahanka baqna mogtaa fiiri, inaad gacali fiiri hadda dadkii oo ma xasuustaa meesha oo ceslaha maxaa macallin bilaawaha ay ku badnaayeen oo maxaada macalinka ay ku badnaayeen oo Siinay.
Sinai, Sinai.
Ilaah baan ku dhaartay dadka Siinay la sii dhan wada xanuunsan isbitaallada dibadda ay wada aadeen.
Maxaa la siiba badanaa maxaa caddaa loo sharciyeybay?
Dadkii ganacsatada kulugta lahay oo arrintaas sarkaal bulsho kulug lahaa, qof kasta oo meesha odayga ma xasuusta cagful oo sahal koray oo la jidi jiray.
Hadda Daahirow hal arrin waa ogtahay.
Haye.
Dono key saacada aa wada qaatay iyo Saybiano.
Haye. Haye.
Waxaa ii sheegi kartaa hal qof, laba qoys iyo saddex qoys oo lagu dhex qariyay ma sheegin.
Haye.
Iyo hal qof oo siyaasi oo hal boos meesha ka cariirsaday ma sheegin, laakiin majority dadka meeshaas loo sharciyeeyey dadkii deganaay iyo kuwo kaloo yimiday oo adigu reerka, laakiin reerka ah.
Okay.
Reerka ah.
Waxbaan ku fahansiinaa.
Aye.
Niyo Habar Giirtan waa dad qaraabta oo wax soo jajaftay oo toloy tolaayay iyo doofaar doofaar dhalayow iyo wax isku xirxiraha moogta. Dad isku maqada ah, niman Axmed Cabdal yidhaahdo Buulo Gees Buulo Deeraad degan Sanco yah iyo dadka deganaa Sanca ilaa meesha u dhexaysa Tookiyada Suuqbacaad ina adro gacali gaardameer buu ku shaqaystaa oo gaargacali ku shaqaystaa. Dad isku maqadaahun waxba helo nolol maalmeed kala dagaalama. 16,000 waxuu keenaya $16,000 keen Muxdiin Saabi inuu dhaho xagee keenaya 16,000?
Horta 16,000 xaa lagu sameeyaa? Ma fahansiis?
Wax lagu sameeya male, waa saa qaadaha ninkaana qaadahay.
Guri maa loo dhisaa?
Xasanna afar laga siiha, Mungaabna labaa laga siihaa, 10 nin Muxdiin Saabi yaa qaadahay.
May su-aalaan ku weydiiyo. Guri maa lagu dhisaa mugo afarta guri maa lagu dhiso ah?
Kaagaa lagaa dumiha.
Markii layga dumiyo 16,000 ma guriga warqadaasaan ku gadahaa, ma gurigaa laygu dhisaa? Intee xisaabsanta horta 16,000kaas? Waaba taasaan ku wareersan anigu.
Waa tuuganimo. Fiiri, waxaa lagu leeyahay wadooyinaa la bixiyaa ma la dhahay oo waa isku rar dhahaadhe. Dhulka maa inta naqshad la saaro meeshay waddada GPS ku dhacdo maa la falo oo la banneeyo, waddaa kugu timid maa la dhaho, dadkan la baraakooyinkooda maa loo daayo? Maxaa meesha dhan looga dhigayaa meel lama degaan ah?
Meesha in la habeeyo oo cagafta la galsho oo waxa dhan la waxeeyo soo ma?
Ee hadda maya, qof aanba guri dhisan karnaa guri ka dumisay oon jiib waddana kusoo aadin, okay? Gurigana u dhisi maysid, waana ka dumisay.
Guriga Hadda qolo gobolka Banaadir ka shaqeyso la hadla waxay ii sheegeen dadka guryaha laga dudumiyey kuwii aan awoodin lacagay ku guuraana la siiyaa. Kow, Daayiro, arrinkaas soo xanso. Kow.
War waa been waxaas. Fiiri, hadda ka hor ma xasuustaa in la magacaabo guddi horta ma xasuustaa?
Maya. Feri, lacagay ku guuraana la siihaa. Labo, markii ay guuraan waxay xaq iyo xuquuq ku leeyihiin gobolka Banaadir in ay dhul la siiyo.
Waa been.
Ya.
Been.
Beemiya?
Been wa.
Mungaab waa isku fiican tihiin. Ayadii waadigi dhahaya ma kala hadashid aanan nawaale.
Reer ayadaa maha jooga hadde.
Fiiri Cabdullah, inay been tahay dadkan ayagiyaaba laga rabaa hanku 16,000.
Mungaab saaxiibkaana waaye, heer ayadaana waa yihiin, maa la warantid annaga dowladaan
Muungaab aniga kor iyo hoosa ula hadla. Muungaab culayska weynaa saaran isagiyaaba hadda maalmahan aan niyad fiicnayn. Maalmahan sida hore uma niyad fiicna Muungaab.
Xale waa qayli xaadool, xale waa hadlay, ma aragtay?
Wuxuu dadkayga yiri hortiis, dadkayga wuxuu yiri ma xoolaa.
Ah.
Fiiri inaad ro fiiri meeshaan waxaa socda wax oo dulmi cad oo tuuganima inaad orgacani inta GPS la saaro dhulka ah waxaa wadooyinka laga fali karaa si dadka baraakooyinkooda ay ugu soo haraan, dadka lacag wada haystaan moogta, say u noolaadaan ilmaha. Meeshaan intaan 100,000 oo ardayaas waxay ka kalaxday guryahan agtiisa oo wax barata, 100,000 in la yidhahdo waxba ma aha ee hal nin oo ganacsataa Muxudiin Saabiga wax loo xira inaad orgacay ka shaqaysaa ma Ilaahay laga baqi.
Aakhiro aakhiro war waa jiryaahe war.
Midda kale, maalin hore maxay dhahayeen? Wasaaradda howlaha guud ayaa 15,000 oo qoys guryo u dhisaysa dhinaca Jasiira oo World Bankiga mashruuca la wadnaa. Haye, wax ka jira male. Ee guddiga waxaa la magacaabay hubinta dhulka oo Sheekh Yuusuf Tuurx baa madaxweyne u yahay oo guddoomiye u yahay.
Niyow Daahirow, Daahirow, in adeerow, hal arrinaan kaaga faa'iidaysa. Soo odaga Hawiye ma ahayn horta?
Ha.
Niyow, ninkan saaxiibow aan u kacno. Ninkan waxaa dhalay ustaadkii aniga wax isoo baray dugsiga hoose, dhexe, sare.
Ninka muxuu ahaa?
WhatsAppkaaga fiiri, waa kuu soo diray. Ina adeerow fiiri, ninkaas ustaad Carabow mujamac Umulqura dhigi jira, maamulo ka ahaa oo hormuud ka ah, haddana jaamacadda Capital hormuud ka ah ayaa dhalay. Wuxuu ka tartamaa Minneapolis maan dhaha, waxay idmihii ay degnaayeen dadku Minneapolis maa la dhahaa? Yaa waxaan hayayd Minnesota ma ahayd mise Minnesota? Minnesotadaas iyo meelahaasoo ka tartarmaa. Ninkaas aan kuu soo diray, Daahirow, ee Hawiye u sheeg, Soomaali u sheeg, gabdhaha aad maaragta mar walba garab siiso laftirkooda lagama dhame u sheeg, wixii Islaam u sheeg, Carabta u sheeg, Jacob Frey u sheeg.
Aawe?
Bal war.
Aawe? Aawe?
Yaa WhatsAppkan kugu soo diray, amaad aragtay?
Ani waxaa arkay ninkan oo primary result Hennepin County.
Naag cadaana nin la sawiranta ma kuu soo dirino?
Ha, ninkan ma Daauda?
Daa'uud waay, haa.
Ninkan maa u olaynaa?
Wallahi ninkaa u ololay saaxiibow, aabihiisa aniga wax isoo baray aabihii.
Diyaar waay, mustaacid.
Haa, ninkaa nin la jana waaye, nin la janaa dhalay, nin aqoon-yahana weliba si barayfadaha lagu rabaa, Daahir.
Bes waay, waa la wada hadlaynaa.
Haa. Fahan, nin oday waaye, wallahi nin oday waaye. Ninkaas ha loo ololeeyo, hala shaqeeya wiyow, fahma oo ninkaas maal gashada oo donation u sameeya oo laandheereeya. Nin Ibrahim Carabow baa la dhahaa. Ah.
Waa sheergareeyey, waa sheergareeyey.
Ibrahim Carabow Facebookan u dhig.
Waa u dhigay.
Intana u sheeg, intana u sheeg, in adeer dadkana u sheeg nacalaashay dadka oloysay odaha wiya haddaa taa habeenadan intaas galabtii mugaa soo gashaba wax dhil la taataabo.
Waa u
Ninkaas hadduu soo baxo, Daahirow, waxaan kuu ballan qaadayaa America degmadiisa wixii aad ka rabto ood kaga baahan tahay, haddii habar xataa ayuuta kaaga baaqato laakina ballan wey. Ah, jarteenkii no ay soo qorayaan balaa idin no ays.
Maxay leeyihiin?
Isku xishooda, oday Soomaaliyeed baa halkaa jooga. Ah, oday Soomaaliyeed, maqaayadaada maqaayad laga dhan yahay ma aha, maxkamaddu caadi ma aha.
Ninka ligooniya igu ligoon igu.
Ligoni.
Aaw ninka Ubos? Aniyo Ubos maxaa ku dhac maalmaha? Niyo Ubos waa xanaaqsan. Niyo Ubos maxaa ku dhac, saaxiibo?
Iyo boosiid waaye, shaafta dhila tur.
Maya, laakiin wallahi Ubos iska xanaaqsan moogta, ma aqaan. Xalay wuuna soo tuura ani baa la Hiiraan. Waa iska kaftamaynayaa wallahi, wax xitaa cunfi ah iyo wax xumaan lama dhihin, wuu iska xanaaqsan yahay. Walaalo, maxay tahay ninkan? Maxaa u xanaaqsan yahay?
Ma aqaan walaa.
Liigoonaye, waxa aan kuu soo diray daawo oo adiga tiri maanta iska emotional bata, emotional bata. Waxaan kuu soo diray daawo uu maanta Jabra ii soo diray, daawo orta.
Haddaan kuu soo dirayaa, fiir bal dulmiga intaa la eg weligay oo kale intaa noolaa. Awa Cabdullaahi Yare.
Xajar.
Hawiye qabyaaladda waa idin fahamsiin la'ah, qabyaaladda idin fahamsiin la'ah. Baasha idinku adag, baasha idinku adag, wallah baasha idinku adag. Si kasta dadkaa dhinac baashiday waa iloobaysiin. Waa dad kaliya ee qabyaaladda iloob Hawiye. Waa fiiri, fiiri ee.
Ah, anytime soy waay. Anaga lacagaha noo diran tahay.
Qabiilka kaliya ee hawiyenimo intaan qabyaaladda ku shubo, aan ku shubo, aan ku shubo, markaan ku shubo waa iloobayaan.
Hadda Ina adeerow, haddaana qabyaaladii isfahansanayn, anigu ninkaas maan kuu keeni lahaa ninkaa dhalinyarada.
Ay, waa Fahamsanta, laakiin emotional. Fiiri, dadkan waa isla dadkan marka hore ayagoo qaylaa in soo gelayaan dadkan aan xifaabtano oo qabiilada kale oo Hawiyaha ayna isku soo horjeedno. Ayagoo qaylaa kusoo gelaya markaa fiirta, anaga waa fiirinaa moogta. Markaa fiirto is oysiiha asacalada ah waa ka qaldamay inaan fiirma ahayn. Oh my God, aa maqlaysaa? Ah, he's so maskiin, aa maqle. Wallahi he's so maskiin, aa maqle. War hadda dadka halle fiirin mooyo, xal kale male. Xaa maskiina qof aanba ku dhaafayn oon maatada kuu daynayn oon ilmaha kuu daynayn, seed adiga ma taqaanaa waxaad ku dhaafi kartaa?
Maya, Hawiyaha horta new istaraatiijiyada.
Horta Fiir waxaan kuu soo diray, horta fiir waxaan kuu soo diray.
Taa iga soo dirtay daar walxaa dirta.
Haye. Haye.
Waa arkay, mar hore arkay daar, mar hore arkay. Waxaas aana ka warrami karin, iga wad.
Haye, marka waxaasaa la rabaa in anaga nooga dhigo wax caadiya, normal ah, Cabdullaahi.
Maya, maya.
Abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Seeta abti, xaaladda ka waran?
Maanta yaa ka dacwoonay? Waa kacsanta, maanta yaa ka dacwoonay?
Abti, maanta neera forsa ahay, ma fahante?
Kaamirada furo.
Kaamirada furanayaa horta, carab iyo ilka waa la cadeeyaa si waan kaamirada furtee.
Haddaa quruxda hadduu arka Cabdullaahi ku dhaafayn.
Maya, Cabdulaahi waa salaamayaa, boqorka Abgaal.
Aa, waan kaa qaaday.
Yaa boqornimo mudulada waa ku meel martay Cabdullaahi, moogta.
Boqor waa ahay, Ilaahay kasokow.
Alaak waa ku meel martay, nin yaa kugu dhiftay shaabadan? Cajiib way baashan waa ku kacay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abti macaan, waxaa dhacday horta maalmihii aan faamilka iyo annaga nala xalinayay, abti oo lacag $100 qaaday.
Aa qaaday.
Haa, meel cabaar noo jirtaa geeye.
Haye.
Dukaan ah oo dukaan ah.
Haye.
Abti macaan, meeshii baan geeyey. Marka meeshan doolarku uu korbu u kacsanaa maalmaha, $100 baa qaaday. Carwo Bila Dahab la yiraahdo Xamar ku taalo. Abtiyow, alaabo ka dalbaday, dhar iyo waxaan ka dalbaday caleen laysku caateynayay iyo waxaa ka dalbaday maadaama operation geli lahaa, caleen laysku caateynayo, xoogaa hilibka layskaga dhimi lahaa. Iyo abti macaan, waxaan ka dalbaday cambuuro iyo adiga waxyaabo barafuun, waxyaabahaasaan ka dalbaday Bila Dahab, ma fahantay?
Kow.
$100 baan qaaday, dukaankii baan geeyey. Waxay dhaheen $98, boqolkii dollar $2 baa kuusoo noqonayso.
Haye.
Abtiyo macaanow, waa sabtidan maahane, sabtideedii kale bay ahayd. Fiiriyaa markaa lacagta dirayo.
Haye.
Abtiyo, waxay ugu dhaheen khamiistan, khamiistan ma tahay, khamiistan alaabtaada waa lagu diyaarinayaa, nin oo kambani oo alaabta Hindiya geysa baa lagugu geynayaa.
Haye.
Ma saasa? Haa, haye, waayahay, maadan kaaga seexanayaa? Haa, may horta kuusoo sheeka dhaafay, istakfirullah. Ninkan maalinnimadii jimcadii baan horta iswacanay. Waxaan ku yidhi, walaalow, alaabtaa iyo alaabtaas baa u baahanahay, qofkii lagu qiyaasi lahaana waa aniga, alaabtii waa kaas baan ku yidhi videogeygii.
Haye.
Wuxuu yidhi, abaayoy, qof ma hayee, qof ma hayee hadeertaane, qof baa raadinayaa, waa kusoo wacayaa.
Haye.
Saas ahaa, haye, waayahay. Fayf iyo badhan buu abti inaa been ka sheego, dulmina ka galo qof bini aadan ma raba aniga. Marka abtiyo, masaas ahaa, haye. Maalin waxay ahayd jimcay ahayd, moogtahay?
Sabtidii buu isoo wacay: "Abaay, seeta ma fiicanta? Maasha Allah. Abaayoy, qof baan kuu helay, fiiriyaa, qof baan kuu helay, waxaan rabaa inaan alaabta kuusoo dhiibaan rabaa." Lacagtii inaad lacagtii iyo wixii markaa qiimeeyey, isku dardaray, macalay dhiskuun kuu sameeyey, $98 bay noqoto igu dhahay. Masaas ahaa, waa orday dukaan cabaar, weliba cabaar noo jiraan abti tegay. Meeshaan doolarka ma shaqeeya, lacag baan iyo bir la dhahaa Hindiya ka shaqeysa, ma fahanti? Saa u mari karo u rafaado u maray, dhowr dukaan baan u tegay, doolarka waa ka waayay, haddana dukaan kalaa tegay, ma fahanti? Dukaankii baan waxaan ku yiri, lambarkaasa rabaa inaad lacag iigu dirtid. Lambarkaan kala hadlayay maaha, lambar kaloo Xasan ku qorantuu iisoo diray. Wuxuu yidhi, lambarkaa lacagta iigu soo dir. $100 oo jagaga cale baa qaaday, nin wiilkii dukaanka u geeyey. Waxaan ku yidhi, abow, lambarkaas Hormuuda lacag ma u diri ka dhaasiyo? Haa, waa u diri karaa. Lambarkiibu iga qaaday, lacagtiibu u diray. $100 keen buu ninkii dukaanka u yiri. 100-kii doolar $2 buu ii soo celiyey, yacni bir ahaan buu iigu soo celiyey, laakiin xisaab ahaan waa $2, lacagteen ahaan doolar ahaan buu ii soo celiyey, ma fahamti? $98 ninkiibu u diray. Ninkaas soo iskumayna, soo ninkaas iskuma ogeyn abti macaan, qof baa alaabta kugu soo dhiibaya, soo iskumaana ogeyn aniga asaga. Markaan lacagtii u diray, wuu iga aamusay. Horta lambarku bilaabay inay ugu dhedhegeysto.
Adiga hadda waxa aad ku sheegtay $100 ah mise wax kale kaa maqan?
$100 baa iga maqan.
Marka boqolkii maarta inaan ku siiyo.
See ii siina abti? Ninka aan u diray baan rabaa 100-kaygii dollar in la iiga soo celiyaa rabaa.
Marka waxa maanta hoogga iyo ba'a iyo stresska Fiiri, hoogga iyo ba'a iyo stresska waxa maanta aad isiri gabadhii dhib baa ku dhacay ood maanta la gubatay oo
Oo carwada lahaa. Cadaymihii wixii dhanna waa kuu soo diray.
Waxa maanta oo dhan aan dhahay hoogii ba' baa dhacay, dhibaataa dhacday, waa gogo'day gabadhii, gurmud bay u baahan tahay oo maxkamadda ugu soo orday ood iisoo fur 100-kaa doolara.
Weydiisan karaa abti, laakiin
Maya, ma boqolkaasa inaa kugu dhaasay? Waana cadibta haddaba, akhir Allah ku cadaab marka.
Abti oo hadda aniga Hindiyaan joogaa, $100-ka hooyadayo maskiinaan ka qaatay. Abti macaan, inuu nin reerood intuu dhaho alaabbaa kugu soo dhibaya meel iskala fariisto, macquul ma tahay?
Marka maxay kula tahay hadda? Marka ma asagaa wacaa?
Asaga inaa wacdido dhahd, gabadhaan alaab ma rabto, alaabta 2 isbuuc baa kasoo wareegtay, khamiistan hadeertaan lasoo dhaafay maahan, khamiista hadeer buu igula ballamay alaabta in la ii keeniyo, mana la ii keenin, lambarna wuu igu dhegaysanayaa, in lacagteeda uu iisoo celiyaa rabaa, alaab ma raba anige.
Ninka ma kan dharka tolayaa?
Haa, kuwaas waaye, carwadaas waaye.
Aawa asaga sawirkiisa?
Daabti ninka anaga waxbaa kala gadanayna, beejajkaas unbaa kala xiriira aniga lambarka.
Xasan Daahir Muuse.
Haa, Xasan Daahir Muuse lacagta u dira.
Xasan Daahir Muuse xaguu joogaa?
Xamar.
Muxuu daawada isku caatay, ma kuusoo dhiibay?
Caleenta laysku caateeyo, barafuun, cambuuro, surwaalada dumarka jiimka ku aadaan, waxyaabahaas oo dhan.
Waxaasoo dhan $100 kali miya?
Haa, $100.
Waxaasoo dhan $100 kaliya?
Haa.
Ee dumarka waxooda waa raqiise. Macal boostada, lacagta boostada.
Yaa abti?
Macal boostada.
Haa.
Okay, so.
Roog salaam, waxaas lahaa kiis baaba ah meesha yaale waa
$100 ku aruurtay suuqa maxay?
Laakiin uu qaad wallahi Hindiya joogtaa boqolka waa
$98 soo sawirtay. Laakiin inuu xaqaaga lacag maaha siisaba, ama $1 ha noqdo ama $5 ha noqdo, haddaan soo heli laakiin.
Haddaa lambarka igu dhegaysatid ka waran abti, oo mar igu dedemisid marna igu dhegaysatid aad iga qaban weydid ka waran?
Walahi maxkamadda waa shaqeey. Nin waana midaan ayuu ku leeyahay igala goostay Dairow. Dairow mid baa igala goostay. Mid baan dacwo ka ahay sawirkiisii wixiisa markaysan dhaanin. Ciyaarta ka dhacday.
Aya.
Maanta Sheekh Mustafa Haaruna waxaa arkay Sheekh Mustafa Haaruna maanta marka xanaaqsana arkay nin dhahay, "Waryaa, makaa jibiyaa bahalka mise odaga hidka la gaarsiiyey?"
Odayga waxaa hiidka loo gaarsiiyey makuu sheegahe?
Ha.
Qoladii Yuhuudda. Qoladii Yuhuudda aaminsaneeda qof kasoo daba dirayno. Odaga waa ayaanta dhan waa lagu dhex jiraa, waa lagu daba jiraa moogta. Odaga waxay u maleeyaan dadku inuu xanaaqay, inuu bahalkiyey, laakiin waxa dhan uu fahansan yahay ninkan, ilaan waa nin culumaha weyn oo security iyo wax badan fahmaya moogta. Ninka marka wariyaha waa lasoo dibadhigay, ma garata adi fahan, markiiba shirow ka soo baxay. Haa, sida anigu warka aan ku maqlay, xogta aan igu soo gaartay.
Wallah maanta Sheekh
Wax xanaaqay because
Aniga yaa dhegaystaa mataqaanaaba? Sheekh Saalax iyo Sheekh Mustafa Haaruna dhegaystaa. Labadaasaa warkii deeqsiin kara. Dadkan kale warkii ma deeqsiiyaan. Markaan wacdigooda dhegeysanaya.
Taariikhaha markuu ka hadlayaan jecla.
Fiiri, aniga warka inuu ideeqaan rabaa moogta. Dadkaan warka ideeqsiima karaanba. Dhibaato waxay naga haysataa warkale ma deeqsiin karo.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday ma
Daahirow, dada nambarkan waxa uu yahay wanwanka ah maxkamadda maale.
Aawo?
11 qofaa maanta 12-ka 111 Bashiirka qof ay u qoran tahay.
Waa qof habaaro ku dhow.
Ya.
Aniga may aniga Sheekh Saalax, Sheekh Saalax, Sheekh Saalax, Allaha caafiyo, burgaraamkiisoo dhan waa asaga dhan waa dhegaystaaba. Sheekh Saalax waa dhegaystaa.
Daahirow, dadkana daawanaya.
Sheekh Mustafa Haarun waa dhegaystaa. Labadaasna warkooda waa
Dadkana daawanaya dad waxaa ku jiro, Daahirow, dad waxaa ku jiro kiisas adag waxa weeye haayaa ku jira oo dhibaato badan. Dadka hadda 5,000 na daawanaysa, dad waxaa jira haddaa inta soo saarto maqaayaddu 30,000 isxirayso.
May, waa oga dad adagaa ku jira. Ninkii telefoonkan ma jiraa la yidhi dhaasad exit baa soo qoray. WhatsAppna waa ka guuriyey, laakiin hadduu Xamar joogo subaxda anaa kaga soo hawsha meel fiican ay maraysaa, hawsha meel fiican ay maray.
Horta mid baa kuu sheegaya.
Xaydarow, hawsha meel fiican ay maraysaa adeer ya.
Abtiyo, Abti, mid baa kuu sheegayaa. Aniga horta uma arko ceeb in la dhaho, "Abaayoy, lacagtaada waxba kugu soo dhiibi mayo, wax kuna siin maye, iidaa walaal, baahiba ay hayse." Laakiin abti, waxaa ceeb iyo sharaf darro ah oo anigu ka xanaaqay oo neerfaha iga dhigay, xoolaha igana waa la qaadanaya, lambarna markii la rabaa laga qabanaya, marka kale waa laigu dadaminaya, mar qof baa laigu dhiibaya. Abti, sababtaasaan diidanahay maahane. Aniga muxuu ahaydo $100 agteeda yacni qiimo weyn maanta oo saas ah, ama yacni halkii maalin, halkii maroo maqaaxi aan tago ama aan meel tago aan shopping ku samaystaa, ma fahantay? Laakiin waxaan la yaabanahay qof dhan, carwo dhan oo caana ah wax ka gadatay ah xoolahaaga damaacinaysa. Weligay niyadeeda ma gelin.
Carwada carwada Maxaa la dhahaa magaceed? Carwada maxaa la dhahaa magaceed? Carwada maxaa la dhahaa?
Sorry, abti, waa laysoo wacay. Waxaa la dhahaa Biladahab.
Number, wax number ma ka haysaa? Kii oo EVC ah waa i shaqay waaye. Wax number ma ka haysaa?
Biladahab.
Wax number ma ka haysaa?
Abti, WhatsAppka waxa waa kuu kuwii igala hadlayaan waa kuusoo sheergar.
Haye.
Waa kuusoo diray, abti.
Haye, sug. Habarir, habarir, soo wac, soo wac habarir. Ah, bilaad dahab, bilaad dahab.
Biladahab.
Ah, bilad dahab maa laga wadaa? Ah, lugooniyow kaale.
Haa.
Daahirow, su-aal baa ku weydiinaya, saaxiibow.
Haye.
Niyahow, maxaad samaysay? Dad waxaa arkay wadooyinka lifeka ay ka maray, wadooyinka jiribyada jeexaya oo afka labadiisa uu marka sii daynaya arkay. Maxaad samaysay?
Aniga saasa fighter aniga ah.
Wallaahi oo bilaahi, horta niyahow macallin weyn baa tahay. Cabdullaahi waa ku salaamay boqorkii.
Aniga waxaan ku tusinayaa, fiiriya hadda Cabdullaahi mana maqlaa.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Waxa aan sameeyo cashar bay noqonayaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa li caadiya lagu sugan yahay.
Waxaan ku tusinaya qof dhan oo guri degan ya oo loo diiday inuu guri dambe kiraysto xataa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Anaga farsamo yaqaanana we are.
Wax tanaasula ma jiraan iyo wada hadal macquul ma tahay, Daahirow?
Maya, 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 sharciga, sharciga, sharciga.
Shaqada bis waa totalos bis.
Haa, sharciga, sharciga, sharciga laga shaqaynayaa niyo. Meeshan sharcigaa ka jira, nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta la marayaa.
Niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda sharcigaas in la soo jeesto waa, Daahirow.
Fiiri.
Horta qof haddaa hooyadaa was tiraada micno maaha, moogta.
Qofaa waxaan maqlay oo waxaan maqlay qof, waxaan maqlay nin caan ahoo Soomaaliya caan ka ah, gabar u dhalay u dacwoonayo, dacwad u xariy. Ma maqasho warkaas?
Maya wallah.
Anaa kuu sheegay haddaba. Meelaha laska soo galo dhan baa lagu hayaa adiga. Fiiri farsamadii taktiga baro.
Maya, WhatsApp baan ka wada hadlaynaa. Arrintaan waa arrin weyn. Dad baad caadi wadooyinkii mar waa la oynaa, mar waa la qaylaa, mar waa la cayta.
Adoo hadlin, adoo hadlin. Ya. Isku dhexyaaca imaana adoo hadlin maarkino. Haddaa hadasho micno ma yeelaysid.
Waa run wallah.
Adoo aamusan aa shaqaysane.
Taabshiil baa igu soo dhacday, Daahirow.
At the light, turn right on Limestrasse.
Taabshiil baa igu soo dhacday wallahi, tan kama sokayso. Good.
Wallahi, wallahi ku dhaafin. Asalaamu calaykum. Waa odayga Daahir Cali soo see tahay?
Masha Allah.
Gabar baa ii timid, gabar Hindiya joogtaa ii timid oo dacwo ah oo ka dacwoonaysa alaab ay idinka dalbatay inaad sii weyseen, lacagtina aad ka qaadateen. Arrintaas inaad xalisaan idinka rabaa. Gabadhina way idin maqle, waa ku maqle codkoo samiicadda furay.
Okay, horta waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Waxaan kaa rabaa gabadh dalabkeedu waa diyaar, waa u hayaa. Wiilka oo usoo qaadayana waa loo sheegay. Waqti waxaa la yidhi waqtigaasa lagu keenaa, ma garan.
Haye.
Waqtigii waxay dhahdan ku gaari, marka waxaa la dhahaa qof soo dirso haddaadan gaarin.
Haye.
Marka ayadaa jawaab lagu sugaya.
Haye, waa maqlaysaa gabadhi. Haye, alaabtaada waxaa waa lagu hayaa, qofkii lagugu soo dhiibaya ayaa la sugayaa. Haddaadan sugi karin, qof kuu soo qaado soo sheego. Haye gabadhi, hadal.
Aniga lambarka faygeed abti, lambarka igu dhagaysanaya, lacagteeda ha iisoo diro. Anigu alaabta ma rabin, alaabta waqtigeedu way dhaaftay.
Haye.
Qofna ani Xabar kama aqaani, Xamar cidaa u dirsado alaabteeda ku aaminana ma aqaani. Ninkaas lacagteeda ha iisoo celiya. 3 wiig buu alaabteeda iga haystaa bilaa maalaya.
Haye, shirkadda tan miya? Tan miya shirkadda? Tan miya shirkadda? Muudi ka dhex hadlaya.
Haa abti, haa, haa, Bila Dahab, haa, haa abti.
Xaaladdu waa adagta. Haa, Bila Dahab.
Abti, 3 isbuuc, 3 isbuuc ba abti alaabteeda iga sii maqan tahay. Isbuucan haddii lagu daro, qof usoo dirsanaya ima dhihin, qofna aniga Xamar kama aqaani. Saasuuna ii meermeerinaya, lambarkana igamaba qabanaya, waa igu daminaya. Cadaymihii keen ku dhaca ku tiraahday sidaa.